Tan iyo markii maamulka Galmudug uu bilaabay la wareegidda baraha kantarool oo horey ay lacago sharci darro ah ugu qaadi jireen kooxo maleeshiyeeda, islamarkaana la xareeyey maleeshiyaadkii watay gaadiidka dagaalka, ayaa tallaabadaasi waxay horseed u noqotay in shacabku ay banneeyaan xarumihii danta guud iyo in maamulka Galmudug uu bilaabo u kala celinta dadka kala haystay hantida maguurtada ah. Dadka nasiibka u yeeshay inay muddo kadib dib u helaan guryo muddo gacantooda ka maqnaa ayaa waxaa ka mid ah Daa'uud Cabdi Jaamac, wuxuuna arrimahaasi uga warramay Horn Cable TV.
Gurigaas bakhaarkaa oo aan mulkigiisa leeyahay anigoo ah Daawud Cabdi Jaamac Kaarshe, 10 sano si xaqdarraa iga maqnaa. Waxaan mahad u celinayaa maamulka Galmudug oo ugu sarreeyo Madaxweyne Qoorqoor, wasiiradiisa, qaybaha booliska.
Dhanka kale, waxaa arrimahaasi ka socda magaalada Gaalkacyo soo dhoweeyey qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxayna madaxda sare ee maamulka Galmudug ku ammaaneen tallaabadaasi horumarineed ee la qaaday.
Madaxweyne Qoorqoor ee Galmudug si wanaagsan baan u arkaa. Waxyaaba badan oo caqabadi ka taagneyd haddii laadma horumar baa loo helay in laga gudbo, sida isbaarada kaleete, sidii khamriga oo kale, sidii waxyaaba badan, dhul badan waa taqaan, dad badan is haysto, bulshada is haysta. Arrintu waxay kusoo laabatay si yani nolol wanaagsan bay kusoo laabatay.
Nahay shacabka Kalkacyo oo degan xaafadda Galmudug. Maanteedan waxaan ka bixinaynaa aftideena aan u aragno xagga hantida inta badan lakala haysta muddo badan oo lakala celiyey. Waxaan u mahad celinaa maamulka Galmudug, waxaan u celinaa shacabka Galmudug, waxaan u celinayaa ciidamada ka shaqeeya hawshaas inay hirgesho. Waxaan dhahaynaa hambalyo.
Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo TV-ga Horn Cable oo u shaqeynaya si mutadawacnimo bulshada reer Gaalkacyo ugu shaqeynaya. Mowduuca ah ku saabsan dowladda Galmudug, dowladda cusub ee Galmudug oo madaxda ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siday u dhalatay, waxaa annaga haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyo dareemeynaa xagga amniga horumar ayaan ka sameynay. Waxaanan arrintaas uga mahad celinaynaa dowladda Madaxweyne Qoorqoor madaxweynaha u yahay Galmudug.
Howlgallada ciidamada ammaanku ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ayaa xilliyadii u dambeysay ahayd mid xilliba xilliga ka dambaysa ay hore u sii wadeen, waxayna ciidamada ammaanku xilligaani ku tallaabsadeen in ay furaan waddooyin badan oo xirnaa iyo sidoo kale hanti siyaabo kala duwan loo kala haystay inay kala qaadaan. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.